Gurigani kaligiina kuma noolidin ee waxaa idinkula nool jin, walciyaadu billaah. Jinkaasina ma ahan jin nabdoon, yacni jin caadiya ma ahan ee waa mid shar badan oo raba inuu idin dhibaateeyo. Asalaamu calaykum, iska soo noqod wanaagsan. Fadlan haddii ay tahay markii hore channelka inuu kasoo horbaxo, like, share, comment iyo subscribe intaba nagu caawi oo nagu dhiirigeli. Adiga waxba kaama dhibaysa, anigana wax badan ayay noo qabanaysaa. Qisadeena aa bilaabana. Qisadeena maanta waa qiso aad u cabsi cabsi badan, aad u cabsi badan. Waxay ka dhacday dalka Kuwait, waxay dhacday sanadii 1995-kii ama 95-tii. Qisadeeni shalayna sidoo kale waxay ahayd qiso cabsi badan, ayadana waxay dhacday sanadii 1995-tii. Waa laba qiso cabsi badan oo isla hal sano ay dhaceen. Haddii aan soo daawanin qisadan, qisada ka horreysay cabsida badneed, fadlan soo daawo, waa fiidiyogan fiidiyoga ka horreeyay. Intaas kadib aan qisadeenii u gudagalno. Sheekadeena maanta waxay ku taalaa buug lagu magacaabo Caalamka Jinka, waxaana qoray Maxamed Alfahad. Maxamed Alfahad waa qoraaga buug ee Caalamka Jinka. Dhacdadani waxay ka dhacday dalka Kuwait sanadii 1995-kii. Qoraaga buugga ee ah Maxamed Alfahad wuxuu sheegay in maalin uu telefoon usoo diray mid ka mid ah saaxiibadiisa, saaxiibkaas oo lagu magacaabo Maajid. Maajid wuxuu ku dhahay Maxamed, waan ku imaanayaa, waan kusoo qaadayaa, yacni waan kusoo marayaa oo gaarigeyga ayaan kugu soo qaadayaa. Waxaan rabaa inaan kula kulansiiyo mid ka mid ah saaxiibadeyda. Saaxiibkaasna wuxuu rabo inuu kaaga sheekeeyo qiso cabsi badan uu goobjoog u ahaa ayna ku dhacday asiga iyo familkiisa. Maxamed Alfahad wuxuu dhahay, okay, waa wax wanaagsan, isoo mar aan u wada tagno saaxiibkaasi, aan kasoo ogaano qisada uu haayo. Axmed kaniyuu yahay la rabo in qisada laga soo wariyo? Axmed wuxuu ahaa saaxiibka Maajid, wuxuuna lahaa sheeko aad u argagax badan oo aad u cabsi badan uusan keligiis la kulmin oo asiga iyo qoyskiisa iyo walaalkiisa Sacuud ay la wada kulmeen. Waxayna waqti la noolaayeen dhacdooyin cabsi badan oo ay indhahooda ku arkayeen. Markaas kadib ninkii Maajid ahaa Maxamed Alfahad ayuu soo maray, way wada baxeen, waxay u wada tageen Axmedkii sheekada in laga soo wariyay la rabay. Markaasi Maxamed Alfahad ayaa sheekada noo baday. Wuxuu dhahay, Axmed horta wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo da'diisa ay ku jirtay labaatameyada, dhowr iyo 20 jir ayuu ahaa Axmed. Wuxuuna ahaa qof edeb badan, akhlaaq wanaagsan. Markii aan gurigooda tagnana si wanaagsan ayuu noo soo dhaweeyey, sheex ayuu noo keenay, wuxuuna fariisiiyey qolka fadhiga ayuuna geeyey. Dabadeedna wuxuu noo bilaabay inuu nooga sheekeeyo qisadii ku dhacday ama qabsatay asiga iyo qoyskiisa. Sheekadan waxay kasoo bilaabanaysaa, ayuu dhahay, 1995-kii. Waa markii ay yaryaraayeen Axmed iyo walaalihiisa, balse hadda Axmed waa nin dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 jir ah. Kadib wuxuu dhahay, ereygii u horeysay oo igu dhahay Axmed wuxuu ahaa, ma garanaysaa Faanuus? Faanuus mase Faynuus? Faanuus, Faynuus, Fiinuus, Fiinuus. Ma garanaysaa Fiinuus? Aniga waan la yaaba, waxaan ku dhahay, Faynuus waa kuma? Yaa waay Faynuuska aad ka hadlaysid? Markaas ayuu Axmed wuxuu dhahay, waa magaceeda. Yaa waay magaceeda? Yaa waay marka waxa laga hadlayo? Waa jinka ku jira qisadeena maanta, walciyaadu billah. Magaceeda waxaa la dhahaa Fiinuus. Iska sii ogaada, Ilaahayna ka magan gala. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Kadib ayuu Axmed hadalkiisa sii watay, wuxuuna dhahay, waxaan degnayn guri ku yaalay deegaan la dhaho Saliibaqaad oo ka tirsan xaafadaha dalkaasi Kuwait. Guriga wuxuu ahaa, ayuu dhahay, laba dabaq. Dabaq hoose waxaa ku yaalay hool weyn oo fadhi ah, jiko ayaa ku taalay, qolka cuntada. Qolka cuntada waxaa laga yaabaa inay ka wadaan meesha oo lagu qadeeyo, iyo qol yar ay degneyd shaqaalaha guriga. Dabaqa sarena wuxuu ka koobnaa shan qol iyo labo suuli ama labo musqulood, ayuu dhahay. Gurigana waxaa ku wada noolaa aniga iyo qoyskeyga, waxaana ka koobnayn, ayuu dhahay, aabahayga, hooyadeyda oo ah Abu Sacuud iyo Umu Sacuud iyo walaalkeyga Sacuud, walaasheyda Muna iyo walaalkeena ugu yar guriga oo markaasii jiray 7 sano iyo anigoo Axmed ah. Nolosheena waxay iska ahayd mid degan, yacni waa iska faraxsaneen, wax walba waxay ahaayeen boqol boqol. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa walaalkay Sacuud wuxuu soo qaatay darmuus ay ku jiraan biyo kulul, darmuuska shaaxa ayaan ka wadaa, oo ku jiraan biyo kulul. Dabadeedna biyihii wuxuu ku shubay bulaacadda biyaha, yacni meesha ay biyaha wasaqda ka baxaan ee guriga ayuu ku shubay, ayuu dhahay, godkaasi. Laga bilaabo maalintaasna mar dambe ma aanan helin wax nasiinaa oo gurigeena maalintaas wixii ka dambeeyey waxaa ka bilowday qalalaaso.
Gurigii dhan wuxuu isku bedelay meel ay ka dhacaan dhacdooyin cabsi iyo layaab iskugu jira. Mararka qaar hurdada waxaan kasoo toosi jirnay anagoo dharkeena oo dhan uu ku daadsan yahay guriga kor iyo hoos ilaa iyo musqulaha. Dharka guriga dadka ku nool oo dhan waa lasoo qabanayaa, guriga dhan ayaa lagu daadaadinayaa, kor iyo hoos ilaa iyo musqulaha ayaa lagu daadaadinayaa. Mararka qaar waxaa arki jirnay dharkeenii oo la jeexjeexay, yaa garanaya cidda jeexjeexday. Sidoo kale wuxuu dhahay saxamada cuntada lagu cuno, agabyada guryaha lagu qurxiyo ee guriga yaalo oo dhan mararka qaar waxaan arki jirnay ayagoo la jejebiyey, mana garanaynin ciddii jejebisay. Waxaas dhacay oo dhanna wax sharaxaad umaanan haynin anaga, iyo sababtii arrimahan u dhacayaan wax sharaxaada umaanan heli jirin. Waan yaabi jirnay wax walba oo guriga ka dhacay, aad ayaan ula yaabi jirnay. Mararka qaar waxaan ku tuhmi jirnay ama aan u malayn jirnay inay yacni waxaan dhan ay ka dambeeyaan bisadaha, yacni dharka inay ayaga jeexjeexeen, saxamada inay jejebiyeen, agabyada guryaha lagu qurxiyo inay ayaga jejebiyeen. Mararka qaarna waxaan tuhmi jirnay walaalkeena u yar guriga ee 7 jirka ahaa, maadaama caruurta mararka qaarkood ay aad u dhib badan yihiin, ee alaabta qariyaan, ay jejebiyaan, dharka ay jeexjeexayaan. Laakiin ugu dambeyntii nolosheena waxay isku beddeshay nolol qalalaasa badan. Gurigana wuxuu noqday meel aan xasilooni iyo degnaan midna aanba lahayn. Nolosheeni waxay isku beddeshay dhibaato aan dhammaad lahayn. Markastoo aan u maleyno, waxaan u malayn jirnay inay wixii oo dhan ay dhammaadeen. Haddana dhacdo cusub ayaa imaan jirtay oo dib u bilaaban jirtay. Dhacdadaasi hore u dhacday haddana mid kasii yaab badan ayaa dhici jirtay. Waxayna noqotay maalin kasta inay arrin cusub uu guriga ka dhaco. Maalin maalmaha ka mid ah hooyadii waxay maqashay codad kasoo baxayo musqusha. Codadkaasina ma ahayn yacni hadallo la fahmayo, yacni luuqad ay hore u maqashay ma aysan ahayn. Oo wuxuu ahaa codad aan si cad loo fahmi karin, waxayna ahaayeen dhawaqyo iyo erayo aan la garanaynin. Hooyadii ayadoo aad u naxsanayay waxay u tagtay aabahey, waxayna ku dhahday: "Waxaan maqlay codad ka imaanaya musqusha, aad ayaan ugu baqayaaye, weligeena luuqad noocan oo kale ah maanan maqal, ee kaale aan soo fiirinay." Aabahey wuu kacay si uu usoo hubiyo waxa jira. Markuu musqusha albaabkeedii furayna gudaha waxba kuma jirin, wax walba waxay ahaayeen caadi. Markaas ayuu Abuu Sacuud Umu Sacuud wuxuu ku dhahay: "Waxaan waxa adi u malaynaysa waaye, adigaa ismoodsiiyey maahane waxba ma jiraan." Sidaas ayuuna arrinkii kusoo afjarmay. Wixii intaas ka dambeeyey arrinkii waa la iska iloobay, laakiin maalmo kadib dhacdo kale ayaa dhacday haddana. Waxay ahayd abaarihii 1:30 habeennimo ama 7 saac iyo bar oo habeennimo. Isla hooyadii ayaa waxay usoo kacday si ay u gasho musqusha xilligaasi ama suuliga. Markay isku dayday inay musqusha ay gasho, albaabka musqusha hoos ayuu ka xiran yahay, sida in musqusha lagu jiro oo kale. Markii ay gargaraacdayna qof ayaa u jawaabay. Qofka u jawaabayna wuxuu ahaa codka gabadheeda Muna. Waxaana lagu dhahay: "Anigaa musqusha ku jira, wax yar sug, waan soo baxayaaye." Intaas ayaa lagu dhahay. Kadib way sugtay, way sugtay, ilaa iyo dhowr daqiiqo ayay sugtay. Kadib Munadii kama soo baxays musqusha. Mar kale ayay ku gargaraacday, lalama hadleen marka kale, laakiin musqusha weli waxaa ka yeerayay yacni sida qof inuu ku jiro oo kale ayay ahayd. Kadib way baxday, waxay tagtay qolka gabadheeda Muna ayay tagtay. Qolka markii ay tagtay waxay aragtay gabadheedii oo sariirteeda jiifta oo hurdo dheer iskaga jirta. Hooyadii way kicisay gabadhii, waxay ku dhahday: "Goormaad musqusha kasoo baxday? Sidee qolkaas sidan degdeg ah ugu imaatay? Hadda ayaanba albaabka musqusha kugu garaacayay, aniga ayaa ku jira ayaana laheede, goorma ayaa halkan imaatay?" Gabadhii Munaheed ayadoo aad u hurdeysanaya waxay ku dhahday: "Hooyo, tan iyo 3 saac oo habeennimo ama 9kii fiidnimo hurdo kama kicinba oo musqul ma aanan tegin, aniga weli waan hurdooyaa sida ujeedidba. Sidee ani musqul ku tagayaa? Waanba jiifaaye." Umu Sacuud way naxday, way soo carartay, waxay u imaatay ninkeedii Abu Sacuud. Waxay uga warantay wixii dhacay, laakiin Abu Sacuud markaan ma rumaysanin, waayo mar ayay u sheegtay in musqusha ay codad ka maqashay, markii uu tagayna waxba kumuusan arkin. Markan Abu Sacuud ma uusan rumaysanin. Markaas wuxuu ku dhahay: "Yaaqe, waxaan waa nagu daalinaysaaye, wax jira ma jiraan, waxaan waa waxa adiga ismoodsiinayso." Si kastaba ha ahaatee, Umu Sacuud way ku adkaysay Abu Sacuud inuu u raaco musqusha si uu usoo arko waxa musqusha ka jira. Wuu soo raacay Abu Sacuud, musqushii ayay imaadeen. Markii ay musqusha albaabkiisa ay imaadeen, dhaqsiba way furantay musqusha. Musqusha daati xirneed oo lagu jiray oo laga dhawaaqaya hadda sidaa ma ahan, wayba furantayba musqushii. Gudaha ayuu u galay, wax walbana caadi ay ahaayeen, musqushana cidna kuma jirin.
Umu Sacuud aad bay u yaabtay, waxay hubtay in qof codkiisa uu yacni uu inay qof codkiisa ay musqusha ka maqashay, codkiina uu ahaa gabadheeda Muno. Haddana Muno sariirteeda ayay ku jirtay oo way hurdaysay, haddana musqusha cidna kuma jirta. Markaas si dhab ayay waxay u rumaysatay in guriga waxa ka dhacay aysan ahayn wax caadiya, balse ay yihiin falal ay ka dambeeyaan jin iyo shayaadiin, walciyaadu billaah. Arrintaana Abu Sacuud ayay la wadaagtay. Abu Sacuud markaan isna wuu yara shakiyey, wuxuuna is dhahay markasta waxaa ka sheekeynaysid haddii aan isku dayo inaan soo hubiyo waan waayaa, laakiin laga yaabo waxaan inay adiga iska tusayaan balse aniga ay iska kii qarinayaan. Kadib maalmo ayaa gudbay. Maalin maalmaha ka mid ah si lama filaan gurigii oo dhan waxaa ka yartay qaylo, weliba qaylo aad u dheer. Qayladaasina waxay ahayd codka walaashayda Muno, ayadoo aad u qaylinaysa. Dhammaanteenana waa u wada cararnay meeshii ay joogtay Muno. Markii aan u tagnay meeshii ay Muno joogtay, Muno waxay kusii jeedaa ilbaabka musqusha, aad ayayna u naxsan tahay, welina way qaylinaysaa. Markii aan fiirinay musqusha waxa ka dhacayana, waxaan aragnayba in ay musqusha ay gubanayso, weliba holac uu kasoo baxayo. Kadibna waxaa wacnay debdemiyayaasha ayaa wacnay. Debdemiyayaasha markii noo imaadeen, dabkii la damiyey. Kadib markii la hubiyey meeshii dabkii imaatay, waxaa la ogaaday inay gubatay mashiinka dharka lagu dhaqo ee musqusha ku jirta. Sababta dabka dhalisay markii ay baareen debdemiyayaashana, waxay arkeen in mashiinkani uu iskiis u gubtay, aysan wax koronto aysan la xiriirin, xataa bareys kuma aysan jirin ama koronto kuma aysan xiriirsaneyn markii ay gubanaysay. Waxaana la ogaaday mashiinka inuu iskiisa u gubtay, aysan wax koronto ah aysan kicinin dabkani. Markii intaas noola sheegay aad ayaan u yaabnay anaga. Markani dhammaanteena waxaan rumaysanahnay in guriga waxa ka socdaa aysan ahayn wax dabiiciya ee balse ay yihiin wax ay la xiriiraan jin iyo shayaadiin. Waxaanan dareennay inuu dagaal nagula jiro ama dhibaato ay nagala dhexayso annaga iyo jinka. Anagana maanan garanaynin dhibtani iyo dagaalkan ay nagu hayaan jinka iyo shayaadiinta meesha ay ka bilaabatay. 2 maalin kadib dhacdadii ama gubashadii ay gubatay mashiinka dharka lagu dhaqo, 2 maalin ayaa kasoo wareegatay. 2 maalin kadib dhacdadaasina, 1:30 habeennimo ama 7 saac iyo bar habeennimo ayaa mar kale dab ka kacay isla musqushii, isla mashiinkii iyo qol yar oo ku xigay musqusha oo ay degneyd shaqaalaha guriga. Inkastoo goobtaasi markii horeba ay gubatay, haddana dab cusub ayaa mar kale ka holcay meeshaas. Mar kale waxaa yimid dabdamiska, waxayna mar kale baareen sababta dabka kicisay, laakiin wax sabab ah ma aysan jirin, waayo dabka wuxuu ka kacay mashiinka, haddana markani wax koronto ah kuma aysan xiriirin. Markaasi kadib arrintani mid laga aamusi karo inaysan ahayn ayaan ogaanay. Gurigiina laba jeer ayuu gubtay, haddana sabab loo cuskadaa ma aysan jirin ama sabab loo tiiriyaa iyo sabab dabka kicisay ma jirin. Markaas aabahey wuxuu go'aansaday in aan gurigani ka guurno aslanba. Wuxuu dhahay waa inaan ka guurnaa gurigani, gurigani waxa ka jiraay wax yar ma ahan. Kadibna wuuna raray, wuxuuna geeyey guri uu adeerkii leeyahay inta uu guri nooga soo raadinayo. 3 maalin kadibna Abuu Sacuud wuxuu soo helay guri cusub. Wuxuu soo kireeyey guri cusub. Guriganina wuxuu ku yaalay deegaan la dhaho Alfirdows oo aan ka fogeyn xaafadeenii hore ee Saliibiqaad ahayd. Dhammaanteen waxaa islahayn dhibaatadii way dhammaatay. Jinkii wuxuu rabay keliya inaan guriga ugu guurno. Hadda waan kasoo guurnay gurigii, guri cusub ayaan degnay. Wax noocaasna kama dhici doonaan, yacni dhibaatooyinkii hore gurigani kama dhici doonaan ayaan isdhahnay. Laakiin rajadaasi si dhaqsi lehba way ku burburtay. Maalin ka mid ah maalmaha waxaan maqalnay walaalkaygii Sacuud oo si cabsi leh u qaylinayo, yacni qaylo anagabana cabsi gelisay ayuu qaylinayay. Wuxuuna lahaa isoo gaara sariirteyda way gubatay, isoo gaara sariirteydii way gubatay. Dhammaanteen waxaan u orodnay qolkii uu ku jiray. Markii aan albaabka furnay, gudaha aan galnay, wax dab ahba ma uusan jirin. Qolkii sida caadiga ayuu ahaa, mana jirin wax dab ah. Abuu Sacuud Sacuud ayuu wuxuu ku dhahay wiilkaygiiyow, qolkaaga fiiri, wax dab ah kama jiro, adigana waxaa leedahay sariirteyda ayaa gubanaysa, sariirtaana si nabada ayaa ugu fadhisaa. Laakiin Sacuud wuxuu ku adkeysanayay inuu asigoo dhaaranayo, waxaan ku dhaaranayaa Ilaahay, waxaan indhahey ku arkay sariirteyda oo gubanaysa. Bilowgii dhammaanteena waxaan u maleynaynay in uu maskax ahaan weli uu Yacni uusan kasoo kabanin dhibaatadii gurigii hore nagu qabsatay. Waxaan islahayn laga yaabay inuu weli yacni wixii ay saameyn ku yeesheen, laakiin dhowr maalin kadib waxaa dhacday dhacdo kale oo naga dhaadhicisay in arrinta aysan ahayn mala awaal. Maalin maalmaha ka mid ah hooyaday waxay gashay qolkeeda. Markii ay qolka sidaa u gashayba waxay aragtay daahyadii qolka oo wada gubanayaan. Ayadana sidoo kale waxay bilaawday inay qayliso, ay dhahday isoo gaara, dab ayaa guriga ka kacay, isoo gaara. Dhammaanteena sida caadada ahayd waxaan u cararnay meeshii hooyo ka qaylinaysay, laakiin markii aan gudaha galnay waxaan la yaabnay inuusanba jirin wax dab ah. Hooyaday waxay taagneed iridda ayadoo naxsan, qolkiina sidii caadiga ahayd ayuu iska ahaa, wax gubanaya ma jirin, daahyadii ay sheegaysay inay gubanayaan iyaduna waxba maysan qabin. Markaas ayaan rumaysanay in wixii gurigii hore ka dhacayay ee isla guriganina ay ka dhacayaan. Markaasna waxaan ogaanay jinku inay anagana bartilmaameedsanayaan, aysan ahayn guri laga guuray iyo guri lasoo degay aysan ahayn. Makhluuqaadkani ujeedadooda ay yihiin inay anagana dhibaateeyaan. Aabaheyna markaas wuxuu go'aansaday inuu mar kale gurigan naga guuriyo, wuxuuna noo raray markani wuxuu noo raray meel aad uga fog. Markani waxaan u guurnay deegaan la dhaho Rumeysiya. Gurigii cusbaa markii aan soo degnay, haddana isla fikirkii oo kale ayaan qabnay oo waxaan lahayn markani meel aad u fog ayaan degnay, oo waxaan islahayn dib dambe idinkagama daba imaan doonaan makhluuqaadkii dhibaatada idinku hayay. Laakiin habeen habeenada ka mid ah anagoo hurudna waxaan maqalnay walaalkii Sacuud oo asigana si xoog badan u qaylinaya, weliba qaylo cabsi badan. Qayladiisii heer ay dhammaanteen hurdada naga toosisay ayay ahayd. Markii aan qolkiisii u cararnay, qolka waan ka weynay. Waan soo baxnay, sidaan u raadinaynay waxaan ka helnay asigoo dhex jiifa musqusha oo haddana suuxsan. Wuu suuxsanaa oo wuu miir beelsanaa. Waan soo qaadnay, waxaan geynay sariirtiisa. Sidoo kalena wuxuu ahaa markii aan soo qaadaynay jirkiisa aad buu u qaboowaa, waxaana usii dheeraa wuu dhididayay. Qof qabow ah, qof qabow haayo oo haddana dhididayo ayuu ahaa. Xoogaa markii uu nastay indhaha ayuu soo kala qaaday asigoo naxsan, welina wuu baqaya. Markaas wuxuuna dhahay xagee bay tagtay, xagee bay aaday? Waxaan ku dhahnay yaad sheegaysaa, yaa tagay, yaana ka hadlaysaa? Markaasuu wuxuu dhahay waxaan arkay haweeney aad u fool xun oo aad u cabsi badan, muuqaalkeeda aad buu u argagax badnaa, timaheeda waxay ahaayeen timo buush ah, yacni timo sida afrahoo kale oo laakiin oo bilaa daryeel ah. Wejigeedu aad buu u madoobaa, cidiyaheedu way dhedheeraayeen, indhaheedana indho aad u guduudan ayay ahaayeen. Way ii timid, wayna i qabatay, waxayna igu dhahday waxaad mari doontaa dhibkii aa noo geysatay ciqaabtooda, waana ku dili doonaa. Markaas ayaan si xoog leh u qayliyey. Markii aan indhaha kala qaadayna adinka ayaaba idin arkay. Dhacdadaasi waxay aad u saameysay walaalkeyna Sacuud. Dhacdadaasi wixii ka dambeeyey wuxuu noqday walaalkay Sacuud qof gebi ahaanba ay dabeecadiisa ay isbedeshay, weliba si weyn ayuu isku bedelay. Wuxuu bilaabay inuu sameeyo waxyaabuusan hore u sameyn jirin. Keligiis ayaa isla sheekeysanayo, cunto badan ayuu cunayaa, musqusha ayuu saacado ku jirayaa, mararka qaar dharkiisa ayuu ku qubeysanayaa, asoo dharkiisa xiran ayuu qubeysanayaa. Wuxuu joojiyey inuu naftiisa daryeel, yacni nadaafad oo dhan wuu joojiyey. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu aflagaadeeyo waalidkiisa, hooyadiisa, aabihiisa, xataa anaga oo walaalihiisa ah nama dhaafi jirin. Wuxuu ahaa markii hore wiil edeb badan, akhlaaq wanaagsan, laakiin markani gebi ahaanba wuu isbedelay. Markii aan aragnay isbedeladan oo dhan, waxaan rumaysanay in walaalkeyga Sacuud uu jin dhex galay. Shakigaasi ah inuu jin dhex galayna wuxuu yacni waxaan sii xaqiiqsanay maalin maalmaha ka mid ah oo ay hooyaday sidii caadada u ahayd ay shiday raadiyo ayaa waxay ka shiday Qur-aanka Kariimka. Taasina hooyadii caado ayay u ahayd oo mar walba sidaas ayay sameyn jirtay si guriga ay qur-aan ugu shido. Si ay guriga yacni qur-aan ugu shido ay uga ilaaliso sharta iyo jinka iyo waxyaalaha soo galayo. Laakiin maalintaas walaalkii Sacuud aad buu u xanaaqay. Wuxuuna soo qaaday raadiyihii uu qur-aanka ka daarnaa, dhulka ayuu ku dhuftay wuuna kala jebiyey. Hooyadiina wuxuu ku dhahay nagada arrinkani waa inaa iga joojisaa, mar kale haddii aad gurigan qur-aan ka shidane wixii kugu dhaca adiga ayaa isku keenay.
Waxaana la yaab nagu noqotay dhammaanteena. Sacuud markii hore wuxuu ahaa qof aad u jecel dhegeysiga Qur-aanka, mar walbana keligiis ayaa daaran jirayba. Sidaa daraaddeed markaan heer wuxuu gaaray uu Qur-aankii uu diido, xataa raadiyogii Qur-aanka laga shidayo uu kala jebiyo. Wixii intaas ka dambeeyey aabahaygu wuxuu go'aansaday in uu sheekh uu raadiyo. Wuxuu dhahay, "Hawalwalina, waxaan garanayaa sheekh caan ah oo daaweeyo dadka uu jinka haleelay, idinka Allana wuu bogsiin doonaa Sacuud." Markaas aabahaygu wuu tagay, wuxuu u tagay sheekh, wuxuuna ugu waramay sheekhii dhammaan wixii qoyskeena ku dhacay iyo xaaladda Sacuud. Wuxuuna ka codsaday inuu guriga yimaado si uu uga saaro jinka uuna u daaweeyo wiilka. Sheekhiina wuxuu dhahay, "Waan idiin imaanayaa, idinka Alle maalinka beri ayaan idin imaanayaa, maalinka beriha ayaan idin imaanayaa." Maalinkii xigtay ayuu sheekhii imaaday. Maalinkii xigtay ayuu aabahey wuxuu doonay sheekhii, guriga ayuu keenay. Isla markii uu guriga soo galay sheekhii wuxuu bilaabay inuu Qur-aan akhriyo, aayadaha Qur-aan Kariimka ayuu akhriyay. Intii uu Qur-aanka akhrinayay, daahyadii guriga ku xirnaa oo dhan waxay bilaabeen inay si xoog leh u dhaqdhaqaaqaan, ayadoo aysan jirin wax dabeel ah. Mandarkaasina aad ayuu noo cabsi geliyey dhammaanteena. Sheekha markaas ayuu wuxuu u jeestay aabihii asigoo ku dhahayo, "Runtii gurigani keligiina kuma noolidin, waxaa idinla jooga jiniyo. Jinka gurigani ku jirana ma ahan mid yacni nabad raba, waa kuwa sharta badan oo dadka dhibaateeya. Laakiin idamka Ilaahay waan idinka saari doonaa, waan ka saari doonaa gurigiina." Kadib sheekhii wuxuu galay qolka Sacuud. Galay sheekhii qolka Sacuud. Sacuud markii uu sheekhii u arkayna wuxuu bilaabay inuu iswaawaalo oo yacni uu boodboodo. Kadibna sheekhii ayuu soo fiiriyey, wuxuu ku dhahay, "Maxaa rabtaa? Maxaana gurigeena u timid?" Sheekhii ayaa wuxuu ku dhahay, "Adiga yaa tahay? Maxaase wiilkan u dhibaateynaysaa?" Markaas ayuu Sacuud gabi ahaanba codkii bedelay, cod weyn ayuu la soo baxay oo cabsi badan. Wuxuuna sheekhii ku yiri, "Haddii aad gurigan ka bixi weyso waan ku dili doonaa, qof kasta oo gurigan joogana waan dili doonaa." Sheekhiina markaas anaga ayuu noo soo jeesto, wuxuu dhahay, "Ninkan ii qaqabta dhammaantiina." Markaas waxaan ahayn aniga iyo aabahayga iyo wiilal ilmaadeerteyda oo markaas guriga joogay. Dhammaanteena waan qaqabanay anagoo 7 qofood ah, laakiin toddobadeenii buu nagu xoog badiyey wiilkii Sacuud ahaa, oo anagoo dhammaanteena si adag u hayno ayuu na gilgilayay. Sheekhiina intaasoo dhan wuxuu ku waday Qur-aan Qur-aan, wuxuuna nagu lahaa sheekha, "Ha cabsanina, hana sii daynina, cabsina ha dareemina, waa inaad si xoog leh aad u qabataan." Inkastoo aan 7 qof ahayn, haddana wuu naga xoog badnaa, laakiin anaga intii karaankeena waan celinaynay oo waan haynay, adag ayaan u haynay Sacuud. Sheekhiina Qur-aanka ayuu sii waday. Muddo yar kadib codkii Sacuud wuxuu bilaabay inuu isbedelo oo isu bedelo cod dumar. Markaas ayuu sheekhii markiiba weydiiyey oo ku dhahay, "Yaa tahay adiga?" Codkii dumarka ahaa ayaa u jawaabay oo wuxuu dhahay sheekhii, "Taas shaqadaada ma ahan cidda ah aniga." Sheekhiina Qur-aanka wuu kusii waday, wuu kusii waday. Kadibna Sacuud wixii ku jira aad ayay u xanaaqeen, laakiin codkii dumarka ahaa ayaa sheekhii ku dhahay, "Ka bax gurigani, gurigani waa inaad ka baxdaa." Sheekhiina wuxuu dhahay, "Kama baxay guriga ilaa aad adiga ka baxdo. Ka bax jirka wiilkani maskiinka ah, haddii aad ka baxdo anigana waa baxaya." Markaas ayuu Sacuud bilaabay inuu si xoog leh u qayliyo, uu anaga dhanna jiijiido. Sheekhina mar kale ayuu su-aal weydiiyey, wuxuu ku dhahay, "Yaa tahay?" Codkii yacni gudaha Sacuud ku jiray, codkii dumarka ahaa ayaa oo Sacuud ku jira ayaa hadlay oo wuxuu dhahay, "Waxaan ahay Fiinuus." Sheekhii ayaa markaas ku dhahay, "Waayihii Fiinuusey, maxaad rabtaa? Maxaadna ka rabtaa wiilkani? Maxaadna u dhibaateynaysaa?" Faynuus ayaa jawaabtay oo laakiin jirka Sacuud ku jirta, waxayna dhahday, "Asiga ayaa i dhibay, asiga ayaa biyo kulul igu shubay anigoo hurda. Sidaa daraaddeedna waxaan rabaa inaan asiga dhibo sida uu ii dhibay, waxaana rabaa in aan dhammaantooda aan ka aarsado, keligiis maha, asiga iyo familkiisaba inaan ka aarsado ayaan rabaa." Shiikhi markay intaas ku dhahdo wuxuu ku dhahay, "Diintaadu maxay tahay horta adiga?" Waxay ku jawaabtay, "Waxaan ahay Yahuudiyad." Shiikh ayaa markaas dhahay, "Miyaadan ogeyn inuu Alle raali ka ahayn in dadka la dhibaateeyo? Maxaad u dhibaateynaysaa dadkan daciifka ah?" Waxay ku celisay ee dhahday, "Isaga ayaa i gubay, wejigaygii iyo qaybo jirkay ka mid ah ayuu dhaawacay." Shiikha wuxuu ku dhahay, "Asiga si ula kac ah kuguma uu sameyn, kuma uusan arkaynin, haddii uu ku arki lahaane kumuusan dhaawaceen. Hadda waa inaad si degdeg ah uga baxdaa jirka wiilkan, sidoo kale waa inaad ka baxdaa gurigani iyo nolosha qoyskani, waa inaad ka tagtaa oo aadan mar dambe kusoo noqonin." Laakiin waxay dhahday, "Kama baxaayo."
Fiinuus waxay dhahday kama baxayo, lagamana yaaban inaan ka baxo. Shiiqi markaan wuxuu bilaabay inuu u hanjabo, wuxuu dhahay haddii aad ka bixi weyso waan ku gubi doonaa, waxaana kugu gubi doonaa Qur-aanka Kariimka ilaa aad ka baxdo. Markaas shiiqii wuxuu bilaabay Qur-aanka inuu ku aqriyo, ku aqriyo, ku aqriyo. Muddo kadibna Fiinuus waxay bilowday inay oyso. Waxay dhahday waan gubanayaa, fadlan jooji akhrinta Qur-aanka, waan gubanayaa, waana ka baxayaa ee Qur-aanka iga jooji. Shiikha wuxuu ku dhahay kaama joojinaya ilaa aad ballan qaaddo inaad mar dambe kusoo noqon doonin. Markii dambe Fiinuus way ballan qaaday, waxay dhahday mar dambe kuma soo noqonayo mana dhibaayo dadkani ee Qur-aanka iga jooji. Shiikh ayaa wuxuu ku dhahay waayahii soo bax. Waxay dhahday waxaan ka baxayaa isha. Shiikhi wuxuu ku dhahay maya, kama bixaysid isha, waa inaad farta lugta midig ka soo baxdaa. Markaas ayuu shiikhii wuxuu daboolay indhaha Sacuud, wuxuuna ku amray hadda bax ayuu dhahay, lugta midigna ka bax farteeda. Isla markiiba si dhaqsi leh ayay jirka Sacuud uga baxday. Inay ka baxdayna waxaan ku ogaanay Sacuud si tartiiba ayuu u xasilay, wuuna jiiftay. Kadibna wuxuu galay hurdo dheer. Markii uu hurdada kasoo toosayna anaga ayuu nala yaabay. Isagoo dhinacyadiis fiirfiirinaya ayuu wuxuu arkay aabahayga, shiiqii, ilma adeerteyda, anagoo badan oo agtiisa taagtaagan. Markaasuu wuxuu ku dhahay maxaa meeshani ka socda? Dhammaantiin meeshan maxaa ka haysaan? Markaas ayaa aabahayga wuxuu uga sheekeeyey sheekadii dhacday iyo sheekadii Faynuus. Kadibna intaas kadibna shiiqii wuxuu nagula dardaarmay inaan mar walba guriga ku shidno Qur-aanka Kariimka ah, inaan bismillaah dhahno wax kasta intaanan qabanin ka hor, inaanu wax biyo ah aan meel ku shubin anagoo bisinka aanan qabsanin, inaan dhulka si xoog leh aanu u garaacin, inaanan qaylinin xilliyada maqribka ee marka guriga la galayo, inaan aqrino ducada guriga gelitaankeeda, marka hurdada kasoo kacno inaan aqrino ducooyinka subaxdii la aqriyo, hurdada ka horna inaan aayatul kursi aan aqrino. Arrimahaas oo dhan ayuu shiiqiina faray. Kadibna wuxuu sheegay in Faynuus laga adkaaday oo laga saaray walaalkii Sacuud iyo gurigeenaba iyo nolosheenaba. Kadibna nolosheena waxay kusoo noqotay sidii caadiga ahayd. Faynuusna way tagtay oo dib nooguma soo laabaneen. Waxaanan ka badbaadnay dhibaatadii anaga iyo qoyskeenaba. Qisadan halkan ayay ku eg tahay. Ilaa halkan haddii aad nala soo gaartay aad iyo aad waa mahadsan tahay. Fadlan like iyo share iyo comment iyo subscribe intaba nagu dhiirigeli. Adiga waxba kaama dhibaysa, anigana wax badan ayay noo qabanaysaa. Aad waa mahadsantihiin dhammaantiina.